Ciidamadan oo ahaa guutadii 117aad ee maamulka Somaliland ugu magacownaa gobolka Sanaag, kuwaasoo fadhiisinkoodu ahaa duleedka galbeed ee degmada Badhan, ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxay ku soo biireen ciidamada difaaca dowladda Puntland. Ciidamadan oo ku qalabaysan gaadiid dagaal iyo saanad milatari ayaa xaflad kooban oo lagu qabtay xerada ciidamadaasi ay ku leeyihiin duleedka galbeed ee Baran oo lagu soo dhoweynayay ciidamadaasi ayaa waxaa ka qayb galay Xildhibaan Cali Dhahar, Xildhibaan Cabdiraxmaan Dhoore, afhayeenka madaxtooyada dowladda Puntland Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani, guddoomiyaha gobolka Sanaag Cali Xuseen Soomaali, saraakiisha laamaha amniga iyo marti sharaf kale. Yaasiin Cismaan Saalax oo loo yaqaano Guray oo ciidamadan hogaaminayey ayaa waxa uu ka warbixiyey sababaha ay Somaliland uga soo goosteen uguna soo biireen ciidamada difaaca dowladda Puntland.
Aniga oo ah gaashaanle dhexe Yaasiin Cismaan Saalax, kuna sugan gobolka Badhan, halkan waad aragtaan waxaa ku sugan ciidankii aan mas-uulka ka ahaa oo ka tirsanaa ciidanka Somaliland, guutada 117aad, oo halkaa ku regaysan xeradoodii. Axdan sharafta leh oo heer qaran iyo heer gobol ba isugu jirta, waxaan leeyahay soo dhowaada, falyatafadal. Ciidankiinni waa kan, saaka waxay ku wareegeen Puntland, calankana waa laga taagi doonaa. Astaamahaas weeye astaamaha aanu diyaarka ugu nahay, annagoon cidna wax ka sheegin, cidna aanan aflagaadaynayn. Sistamkaan u joognay Somaliland, markaanu aragnay ninka la yidhahda Caara wuxuu ka cararay baa la yidhi, wuxuu yidhahda cadaalad darraan ka cararay. Cadaalad darradaa jirta iyo duruufo kaloo deegaankayga ka jira awgiis ayaan ugu hilownay inaan Puntland ka mid noqonno, difaaca dalka iyo qarankaba aanu daacad u ahano.
Mas-uuliyiinta ka qayb galay soo dhoweynta loo sameynayay ciidamadan oo goobta ka hadlay ayaa ciidamadan iyo saraakiisha hogaaminaysayba waxay ku ammaaneen sida ay Puntland ugu soo bireen, waxaanay sidoo kale fariin u direen maamulka Hargeysa.
Yaasiin Cismaan Saalax taariikhdiisu waxa weeye waa dadkii difaaca dalka u soo dhaawacmay. Wuxuu ku waayey aabbihii difaaca dalka, wuxuu ku waayey walaalkii, isagaa laba jeer u dhaawacmay difaaca dalka. Intaasoo jaranjaro ah ayay u soo mareen difaaca dalka isaga iyo ciidankiisu. Maantana waxa ay garteen wixii waajibku ahaa oo aan shuruud lahayn oo condition lahayn oo waxba aanay ku xidhan ayay waxay garteen wixii ay dantu tahay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. In badan baanu fongor lahayn, fongortii waa la arkaayoo saaka waa tolannay, waa tolannay. Waxaanu u sheegaynaa Somaliland inaan dhulkayaga waxba oqol, dhulkayaga Somaliland inaan waxba oqol, ay ku xisaabtamaan oo ay arkaan oo ay gasho weeye Somaliland.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay soo dhowaada saraakiil, saraakiil xigeen iyo askarba. Insha Allaahu xaflad tan ka ballaaran yaynu qaban doonaa. Calankaynu suraynaa maanta, waynu soo hambalyaynaynaa, waa isa soo dhowaynaynaa.
Somaliland ciidankii ugu dambeeyo ka wareegay wakaa. Somaliland dadka ma lahayn, dalkana ma lahayn. Waa kaa dadkii iyo dadkii way israacay, meeshay ahaayeen iyo natiijadoodiina way garteen. Waxaan u malaynayaa cidda markaa u hanqaltaagaysa ee isle wax kale iyo been u sheegi doontaa, iyana waa garan doonaan. Cidda u hanqaltaagaysa ee been wax kaga doonaysana Ilaahay ha idin garansiiyaanu leenahay.
Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan leeyahay waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay waxaad la kulmaysaan dadkiinnii iyo dowladdiinnii oo idinku faraxda, idiin abaal gudda.
Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan idigu hambalyaynayaa inaad maanta go'aansateen go'aan taariikhi ah oo dadka iyo dhulka deegaanka gobolka iyo kan Puntland iyo kan Soomaaliyeedba saameyn weyn ku leh oo u midan lana mid ah in aad diideen in ay Soomaali kala go'do oo aad ku soo laabateen dadkiinnii iyo deegaanadii aad waxla dhisateen dowladda Puntland. Waxaan ku faraxsanahay inaad soo digarogoteen Xilli aad ay dowladdu lambar 1 ka dhigatay arrimaha ciidamada oo ay helayaan wax kasta oo ku saabsan ciidamada, in aad xoog loo saaro ciidamadana ay yihiinba qodobka koowaad ee tayaynta iyo tirakoobka iyo dhammaystirka iyo dibhabaynta ciidamada, oo madaxweynaha mar walba u ah kan koowaad, kan koowaad, kan koowaad, maadaama amnigu yahay waxa koowaad.
Yaasiin Cismaan, xeradan aynu maanta joognay, guutada 117aad, waxa uu gacanta ku hayay muddo la siman 20 sannadood. Maantana waxa uu gartay oo maalin Jimco ah inuu totally ka soo baxo maamulkii gacankurimiska ahaa ee diidanaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu gartay inuu u soo hiloobo maamulkiisii iyo dadkiisii, isagoo ka imanaya maamulkii khiyaaliga ku dhisnaa. Waxaan ugu hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad ciidamada iyo sarkaalkaba garashada ay garteen inay u soo digarigtaan dadkoodii iyo dowladdoodiiba.
Arrintan maanta aynu hor taalla waa taariikh sooyaala oo awoowayaasheen aynu ka hidaysanayno weeye. Taariikhda waa la socotaan, dalkeenna marna ma dhicin in cid kale ay hawaysato inay inagu xukunto. Ingiriis oo ahaa isticmaalkii aan qoraxdu ka dhici jirin meelaha uu xukumo, waad og tihiin markuu gobolladan waqooyi yimi meel kastaba dhulku cagtu soo dhigay, laakiin awowayaasheen iyo hogaamiyeyaasheennii waxay diideen dhulka inay wax kula saxiixdaan. Tii uunbaad ka markhaanti kacdeen, tii uunbaadna hiigsanayseen oo hidaysanayseen. Wixii aad leedihiinoo xuquuqa iyo wixii abaalgudana cidna la weydiin maayo. Waa wax bannaanka idin yaalla weeye, waa wax laga shaqeeyey, waa wax diyaarsan, waa waxa ku xisaabtamaysaan.
Xasan Cismaan Adaxsan Dhigere, TV-ga idaacadda dowladda Puntland, Baran.